Yidhi waaranaa u soo jaray, waa soo qabanaa, waa soo xeraa yidhi. Waxaad ka sugaysiin maxay tahay? Shacab ma la noolaan karaa? Madaxweyniyaa waaran loo soo jaray. War ma la noolaan karaa? Boqortooyada Ajuuraan ayaa gogoshaan dhigtay. Boqortooyadii soo jireen baa eed, waad ogtihiin. Kadib markii ay u dul qaadan weyday waxyaabaha halkan ka socdo, dalka ka socdo, ayaa gogoshaan loo dhigay. Gogoshaan wax kale ma aha, wax kale ma aha, cusri kale ma jiro. Dowladda inaan ku taageerno wax Allaahi waxay soo qabatay iyo waxay hadda qabanayso. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee xuduudyada ayagana waxaan leenahay inaan ku taageerno. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa kadib waxaan rabnaa oo halkan isugu nimid, nimiyohow, Jubbaland ani laanlaan ma aqaana, Jubba aqaanaa. Jubba dhibaataa ka taagan. Waad ogeedeen sanad walbo in magaciisii nin uu iska yimaado oo iska isdoorto oo madaxa la geli waayo. Intaa meesha fadhida kulli Jubba waaye, Jubbay ka yimaadeen. Kulli guryahoodiyaa laga soo wada eriyey. Qaar waxaa halkan fadhiyo ayagoo katiinaysan diyaarado la soo saaray. Dalka Soomaali baa leh, Soomaaliyana Soomaali baa iska leh. Nin aad u aqli badnaa, aniga aan aad u baranin, laakiin aan ogaaday markii dambe hadda kahor, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Axmed waa kansar siyaasadda Soomaaliyeed ku dhex jira, waa yidhi. Ninkaas nin aqli badan oo aaqil ah haddaan ogaanay. Ilaahaan idinku dhaarshay, ninka madaxweynihii jamhuuriyaddan yidhi waaranaa u soo jaray, waa soo qabanaa, waa soo xeraa yidhi, waxaad ka sugaysiin maxay tahay? Shacab ma la noolaan karaa? Madaxweyniyaa waaran loo soo jaray. War ma la noolaan karaa? Dad kaloo shacab oo rayd oo masaakiin ah meeshaas ma ku noolaan karaan? Ma ku noolaan karaan. Waxaan leenahay ninkii la soo xeri doono, waaran loo soo jari doono, waa arki doonaaye. Waarankaaga bal aan ogaana meeshuu ku dhammaado. Taa waa intaa. Waxaan ku darsanayaa raggii maalin dhoweeta inta xilalkii iska casilay, ayagoo wasiirro ah, wasiiru dowlayaal ee cararay tegey Kismaayo, Axmed soo doortay, caanuhu isku shubi jir wax ugu soo shubay, ayagoo firimbiyaal wato yaaca ay yimaadeen baarlamaanka. Waxaan dhihi karaa waa ciyaal weero, ciyaal weero waayaan dhihi karaa. Ma aha mas-uuliyiin, ma aha, waa ciyaal weero. Waxaan ogaanay in ciyaal weerada magaaladan dhibi jirtay inay ayagaba aabbihii hooy u ahaayeen. Ilaahaan idinku dhaarshay, askari qaran oo ayaga ilaalinayay oo badbaadinayay inuu midna gacantaan ka qabto, midna oo feer la dhaco. Aniga ninkaas askarigaas waxaan ugu tegay Isbitaal Madiina, dhib culusaa ku yaallo ninkaa ayada ah. Dowladdu haddii ay shaqaynayso, wuxuu lagu yidhi xasaanadoo leeyahay. War yaanaa xasaanad lehen? Anigaagaas jaqafka oo meesha taagnaad arkaysaan xasaanad baan leeyahay, tii muwaadinimaan leeyahay, tii muwaadinimaan leeyahay, tii calankeygaan leeyahay, tii ciiddeedaan leeyahay. Xasaanadoo leeyahay cid aan ka yeelayna ma leh, cid aan ka oggolaanayna ma leh. Waa in la soo qabtaa, sharciga la hor keena. Kow,